Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo la sheegay in ay beegsadeen xogayaha hogaanka kooxda Shabaab. Waa kee shakhsiga xilligan la beegsaday? Magaciisa, xogta iyo weliba sargaalkaas hogaamiyaha ee ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye waxa ka dhexeeya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Jabka maalmihii dambe soo gaaraya kooxda Shabaab muxuu uga dhigan yahay? Warbixin toosa iyo weliba xogo cadaymo wata ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo markaasi u kordhay hardanka siyaasadeed ee dalka, shuruud adag oo la hordhigay Xasan Sheekh iyo Xamse, go-aanka labada dhinac saameynta xilligan ka dhalan karta maxay tahay? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey halka uu markaasi tiigsan doono hardankaasi ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan xogo dheeraada iyo faahfaahinaba ay kasoo baxayaan diyaaradaha dagaalka ee ay markaa dowladda Maraykanka ee xilligan ay ku beegsadeen xogayaha hogaanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona xilligan lagu sheegay shakhsigaasi in uu u ahaa xoghaye hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda ninka loo yaqaano. Waxaana markaasi ka dhexeeyay xiriir aada u wanaagsan, iyada oo dad badan xogta ninkan la bixiyey ay tilmaamayaan in uu ahaa walaalka ka yar hogaamiyaha kooxda Shabaab Axmed Diiriye. Waxaana markaasi magaciisa lagu soo koobay Cabdirasaaq Diiriye oo loo yaqaano Al Ansaari, kaas oo la sheegay in Axmed Diiriye uu ahaa shakhsiga keliya ee sida weyn markaasi ugu dhowaa oo markaa xoghaynta iyo weliba guud ahaanba cidda markaasi u baahan hogaamiyaha kooxda Shabaab in ay la kulanto in uu markaa isagu maro ay ahayd. Hase yeeshee xogayaha ee xilligan la beegsaday ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin si weyn markaasi muddo badan ula shaqaynaya kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana markaa marka laga soo tago Axmed Diiriye uu ahaa ninka sidoo kale amarada kooxdu ay markaa tallaabooyinka ay ku qaado dhinaca ismidaaminta dagaalada ay xerooyinka ciidamada ay ku qaadaan ninka bixiya ayaa lagu tilmaamay. Diyaaradaha dowladda Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska ayaa waxa ay markaasi kordhiyeen goobaha ay xilligan ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyay duqeymo xoogan lagu bartilmaameysanayay. Ninkan la dilay ayay dad badan markaa oo garanaya waxa ay markaasi ku sifeeyeen in uu ahaa nin inta badan hagardaamo iyo dhibaatooyin ka dhex abuurayay shacabka iyo weliba kooxda Shabaab goobaha ay markaasi maamulaan. Xogaha sidoo kale laga helayo dhinaca lagu beegsaday ninkaasi waxaa la tilmaamay in ay tahay dhinaca magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo uu markaa xilligan ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Shabaab ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Abu Cubeyd. Xogaha sidoo kale soo baxaya, dad badan waxa ay xilligan leeyihiin shakhsigan la beegsaday waxa ay kooxda Shabaab markaa uga dhigan tahay dhabarjabkii ugu xooganaa ee xilligan soo gaaray. Waxaana lasoo warinayaa in si weyn uga xanuunsaday walaalkiisa weyn Axmed Diiriye Abu Cubeyd dilka loo geystay walaalkii ka yaraa oo muddo badan ay markaasi ka wada tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii hogaanka loo dhiibay ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, waxaa guud ahaanba markaasi kala jab iyo shaki xoogan uu soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo waayadii ugu dambeeyay kala shakigooda uu gaaray heer gacanka hadal uu markaa ka dhasho. Arrinta sida weyn xilligan bannaanka loo keenay ayaa waxa ay tahay in siyaabo kala duwan saraakiil kale oo shakhsigan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey lagu tuhmayo in ay iyagu fududeeyeen ayna bixiyeen xogta ninkan Cabdirasaaq Diiriye markaa halka uu ku sugnaa ayay leeyihiin xogo kale oo aan markaasi ka helayno dhinaca kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab dad u dhow oo iyagu markaasi xogtan la wadaagay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in guud ahaanba kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishoodu ay markaasi firxadkooda xilligan deegaan walba ay tegayaan si ay markaa halkaasi ugu dhumaaleystaan. Xaaladda Axmed Diiriye Abu Cubeyd ninka loo yaqaano ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ku jirtay xaalad halisa oo mugdi ah.
Tan iyo markii dilka loo geystay walaalkii ka yaraa, isaga oo xilligan ay soo wajahday baqdintii ugu cuslayd, sida dhinacyo kala duwan ay xilligan atibaaxayaan. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligan lasoo warinayaa in uu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu weynaa oo ah ka dhashay hardanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay ku doonayaan in midba midka kale uu isagu markaa ay maamulo siyaasad ahaan Soomaaliya. Waxaana markaasi dhinacyada shuruudo adag ay hordhigeen madaxda ugu sarreysa dalka, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu xilligan laga sugayo go-aankii ugu dambeeyey ee ah in ay hal dhinac markaasi ku biyo shubtaan oo siyaasad ahaan markaasi ay isu dhiibaan, sida dhinacyo kala duwan ay atibaaxayaan. Xaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay kordhiyeen kulamada ay arrinkan markaa uga tashanayaan, xilli labadaasi dowladood ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee Soomaaliya ee ku wajahan dhinacyada siyaasadda xilligan, cidda markaasi ay sida tooska ahi garab iyo weliba gaashaan ay ugu noqonayso Soomaaliya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan lasoo warinayaa in ay qorsheynayso in ay soo saarto bayaan cad oo arrinkan ku wajahan, kadib markii dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi siyaasiyiin ahi ay ka dhex raadinayaan halkaasi dano siyaasadeed, kuwa oo dab kusii qabadsiinaya xiisada adag ee xilligan dhinacyada Soomaaliya ay markaa ku wajahan soo kala dhex gashay. Imaaraadka Carabta waxaa xilligan markaa lasoo warinayaa in guud ahaanba uu doonayo in siyaasad ahaan Soomaaliya ay markaa isugu xirnaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyaan dhinacyada kordhinta ee miisaaniyadaha iyo weliba waxyaabaha mashaariicda xilligan la doonayo in gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan, taa oo lagu bedelanayo dhulalka danta guud iyo weliba guud ahaanba sidii Imaaraadka Carabta uu markaasi uga dhex kalluumaysan lahaa Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda xilligan lasoo warinayaa, kadib markii dhowaan safiirka cusub ee halkaasi loo magacaabay Maxamed Anis Adoodishe, tan iyo wixii ka dambeeyey ee iyadu markaasi u arkaysay fursad ay Soomaaliya xilligan ku maalgashan karto siyaasad ahaan iyo weliba dhan mashaariic ahaan, taas oo ay markaa ku doonayso in siyaasadda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ay markaa la dhimo. Waxaana markaa dad badan ay arrinkan ku sifeeyeen in guud ahaanba hardanka dowladahaasi ay keeni karto in waxyaabo badan Soomaaliya ay ku weyso oo ay ugu horeeyaan siyaasad ahaan iyo weliba qaabka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyba markaasi uu u ballan qaaday ee loolankiisa doorashada waxa uu markaasi kusoo galay inay wax weyna u dhimi karto oo ah Soomaali heshiis ah oo dunidana la heshiis ah. Hase yeeshee, haddii arrintan ay markaasi dowladda Soomaaliya war rasmi aysan ka soo saarin, waxa ay sidoo kale hoos u dhigi kartaa cilaaqaadka labada dhinac oo ay markaa lumin karto. Dowladda Imaaraadka Carabta dhankeedu waxaa markaasi lasoo warinayaa in shuruudo adag ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saacadihii ugu dambeeyey wadahadal aqadka teleefonka ku dhex maray labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka madaxdoodu ay siyaabo kala duwan isu weydaarsadeen sida xilligan laga yeelayo dhinacyada kala duwan iyo xilligan guud ahaanba in Soomaaliya ay u go-eyso Qatar iyo weliba in Imaaraadka ay markaasi u go'i doonto. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa markaa qorshaheedu lasoo wariyey in ay xilligan qorsheynayso haddii dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan ay Imaaraadka Carabta ka wareegato oo ay u wareegato dhinaca iyo weliba dowladda Qatar, ay doonayso in dagaal adag ay la gasho sidii dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana taasi ay markaas sidoo kale hoos u dhigi kartaa guud ahaanba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga horkeeno dhinacyada siyaasadiisa la dhacsan, sidoo kalena khilaaf ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka Carabta, lacagana ay ku bixiso sidii la isaga horkeeni lahaa madaxda ugu sarreeya ee dalka. Halka dowladda Qatar iyaduna dhankeedu ay qorsheynayso in ay siyaasadda galaangal xoogan ay ku yeelato, haddii ay taasi weysana ay iyaduna markaa u qorsheysan tahay in ay abuurato xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ay u dhisto doorashada dambe, iyadoona markaa mashaariicda horumarinta Soomaaliya ka reebi doonto, halka safiirkana dib loo soo celin doono, xiriirkana halkaasi lagu jari doono. Waxaana taasi ay caqabad ku noqon kartaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lumin karta kalsoonida iyo weliba mashaariicda dowladda Qatar xilligan markaasi ka yaala Soomaaliya halkaasi.
Heshiisyada caalamiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galayay ayay sidoo kale wax weyna u dhimi kartaa, waxaana Qatar ay sidoo kale ka horkeeni kartaa dowladaha kale ee Soomaaliya xilligan heshiiska siyaasadeed ay la tahay, taas oo si weyn markaa wax uga dhimi karto guud ahaanba qadiyadda Soomaaliya iyo halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hiigsanayo si loo soo gebagabeeyo barnaamijyada dhiman ee hortabinta u leh dowladda Soomaaliya.